Maraykan isma difaaci karaya bay leeyihiin. Hub ku filan ma haysto. Marka Maraykan wadnuhu farta ku hayaa, dagaalkanna inuu ka baxuu rabaa, meel uu kaga baxan uu garanayo.
Baxar buu dhexda kaga jiraa.
Bad buu galay, bad buu galay. Marka waxaad moodaa waxaan dhegeystay
Sababahaasaa ku riixayd leedahay markaa dagaalku inuu
inuu sii cuslaado, Maraykan oo kana bixi karla, joogina karla dagaalka iminka waxay
Israa'iil danta ugu jirta inuu dagaalkani socdaa muxuu yahay?
Israa'iil hal dan baa ugu jirta.
Somaliland markaa maadaama uu dagaalkani sii soconayo, inta ugu badan Somalilandna ay wax usoo degaan oo cuntadeeda, dawooyinkeeda, wixeedoo dhan ba ay usoo degaan, caqabaddu maana Somaliland kusii kordhay?
Qoladan Iiraantuna joojin mayso ilaa Maraykan uu ka guuro Bariga Dhexe, ilaa Hormus ayagu yeeshaan. Saas ayuu waynu isla dhiman karnaa unba yidhahdeen. Maraykan hadduu sii wadan u dhimanaya.
Haddii dowladdu ay siyaasad cad ka yeelato in Taiwan iyo Israa'iilba laga faa'iidaysto, la maalo iyaga, waa la maali karaa oo laga noolaan karaa, soo?
Markii koowaad riboodku weerarka ku qaaday Maraykanku waxaa siisay Israa'iil. Haddaynu odayga weyn dilna 3 cisho wixiiba wiig baynu ku dhamaynaa bay ku yidhahdeen. Ugumuu talagelin dagaalku inuu intan socdo. Den hubkii baa ka kala go'ay, kaydka hubka, stockpileka hubka ayaa go'ay.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij kooban oo aanu la yeelan doono aqoon-yahan Mustafa Sharmaake, kaasoo aan ku dul istaagi doono qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiisadda dagaalka Bariga Dhexe. Aqoon-yahan Mustafa aan kusoo dhaweyn doonaa. Mawduuca koowaad aan doonayo inaan wax ka weydiiyaa waxa weeye xaaladan Bariga Dhexe ee dagaaladeedu noqdeen kuwo soo noqnoqda ama sii socda. Mustafa, maxaa dabada ka riixaya in dagaalkan Bariga Dhexe uu noqdo mid sii socda, iyadoo mararka qaarkood la arkayo in la gaadhayo heshiis fikrad ama heshiis lagu joojinayo xabadda socota, haddana dib loo bilaabayo weeraradii dagaal? Mustafa, maxaa dabada ka riixaya?
Guuleed, aada baan kuu salaamaya walaal, waanan idiin mahad celinaya dhammaantiin, adig iyo tiimkaaga Horyaal TV iyo inamada kamarada inaga duubaya. Thank you walaal. Waxaa jirta Guuleedow, waxaa dabada ka riixayo base u ah number one. Markii koowaad waxay ku bilaabantay waa dagaal dhaqaaluu ahaa. Waxaa xoog u koray Chinaha. Shiinuhu markuu koray koray, deymo badan buu adduunka geliyey. Meel kastuu deyn geliye wuxuu ka saarayay Maraykanka. Duniduu isku fidiyey. Markaa wadamada deymaha badan uu ku leeyahay waxaa ka mid ah Venezuela, Cuba, Argentine, Brazil oo Maraykan ku hareereysa. Maraykankuna wuxuu arkayay Latin America inaan laga qabsano, wuxuu arkayay meel buffer zone oo isagu isku ilaaliyo. Ilaa Mexico deymo badan ay ku leeyihin. Maraykanku markaa wuxuu is yidhi, seed u challenge garaysaa Shiinaha? Markaa wuxuu go'aansaday, Shiinuhu muxuu ku warshaduu leeyahay, warshadiis maxay ku shaqeeyaan? Waxay ku shaqeeyaan tamar, energy. Shidaalka ka qabsiisi. Khalad weyn baa China ayaa Maraykanka ku dhacay. Shidaalka markaa Venezuela one night ku qabsaday oo shidaal badan leh. Shidaalka Venezuela maaha shidaal nadiifa sakan Iran, waa barti, waa sigaar oo culus oo weliba kala sifeyntiisuna u baahantay waqti badan iyo hawl badan. Then wuxuu is yidhi haddana Iiraan ka qabso. Iiraan dadku waxay u arkayaan inay Iiraan un tahay oo Israa'iil iyo Iiraan ay isku dhaceen ama Maraykan iyo Iiraan ay isku dhaceen. Iiraan saa maaha. Iiraan waa wadanka siiya Shiinuhu shidaalku ku shaqeeyo o dhan. Waa xarunta ubucda u ah horumarka ama wax soo saarka Shiinaha. Shiinaha markaa Iiraan isna usoo dhex fadhiistay. Taasina waa qodob.
Shiinaha iyo Iiraan baa isku lamaanaaday.
Iyo Ruush. Ruushna xaggan wuxuu Iiraan xuduud kala leeyahay badan la dhahaa Caspian Sea.
Isna wuxuu arkayaa cadaadiskii Maraykanku Ukraine ugu soo raacay NATO uu halkaa ka arkaya.
inuu xaggan ka Kala jabiyo, absolutely. Markaa saddexdaa quwadood ay ku lamaan tahay North Korea, ay ku lamaan yihiin Pakistan.
North Korea welibana iyaduna isqarinayso, isgaabinaysa.
Aada isku gaabinaysa. Weliba Ukraine keensay se la sheegay ciidan badan xaggana keentay. Ciidamo ay kareeyaan baa jiro, kambaniyaasha ciidankan uu Putin leeyahay, Wagner Groupiska la dhaha, ciidamadaas oo kale oo ka yara Traore muu ahaa ama wadanku haystay sheeg West Africa wadan ka mid u haystaa, Ibrahim Traore baa la dhahaa.
Ibrahim Traore.
Haa, dee ciidamada Wagnerka xagga sirdoonka ka caawiya, waana ciidamo private iska leeyahay, Putin baa gaar u laba. Marka calaa xaal arrintaasaa dagaalka markii koowaad Maraykanka wuxuu ku sababeeyey kow, regime change, inuu bedelo systemka; second, in halkii gaariyan gantaalada Iiraan la dhimo. Qodobka saddexaad wuxuu ka dhigay in nuclearka la burburiyo. Qodobka afraadna wuxuu ka dhigay, qodob afraad baa jiray oo iska fududaa isaguna. Afartii midna ma hirgelin. So, dhowr bilood iminka dagaalku ma jiro.
Ha, February ilaa imika.
Ilaa iminka afartaa intaa uu dagaalka wadayba midna ma hirgelin.
Odaygii weynaa way dileen, regime change ma dhicin. Qodob labaad, waxaa soo kordhayba in Iiraan ay ka awood badatay Maraykan, oo afartii qodob ay ilowsiisay Iiraan intaan dagaalka la bilaabin. Waxaa jira nin la idhaahdo Nasri Fasl, wuxuu qoray kitaab la idhaahdo The Grand Strategy of Iran, Iiraan istiraatiijiyadeeda weyn. Weligeed waxaa ku jirtay istiraatiijiyadeeda haddii dagaal Ruush kusoo Maraykan kusoo qaado, ilaa iyo 47 markii inqilaabku dhacay ilaa maanta, inay Hormus qabsadaan oo maraakiibta free kaga mari jireen. Maraykankuna marinada ganacsiga ee adduunka ee badda waxaa la dhahdaa ganacsigu 90% badduu maraa. Waxaan kaargooga diyaaraduhu qaadaan wax kooban. Baddaas inuu ilaaliyo isna si doolarka wax lagu kala iibsado.
Wadantiisu ka eeganaya.
Haa, doolarkananu adduunka ku haystaa. Maraykanka waxaa awood ka dhigay waa dhaqaale, because of doolarka wax lagu kala iibsadaa. $1 oo kasta wax lagu kala iibsado Maraykanka waxbuu ka faa'iidaa, awood baana siisaa Maraykan. Markaa waxaa ku dhacday inuu ilaalin kari la-yahay ganacsigii meesha marayay. Ciddii ogolaata siday Hormus u maamulayaan ayaa maraysa, ciddii aqbali weyda ma marayso.
Marka waa in Iiraan laga qaataa.
Amarka laga qaataa. Wiigan iminkayna dhaafay ee maanta waa Sabti, ilaa Arbacadii, Salaasadii waxayd ma xasuusto, waxaa wada hadlay Iiraan iyo Cimaaraad. Cimaaraadku way aqbaleen inay Hormus maraakiibtooda marto, iyaguna ay raacayaan waxay doonayaan qolada Iiraantu. Iiraantu waxay lacagta cashuurta ku qaadaysaa yaan, lacagtan Shiinaha ah, tanoo doolarkii dhiigbax ku ah. Taasoo qodob. Maraykan iminka saaka waxay lahaayeen markaa soo toosay wareysyada yara dhegdhegeystay iyo kuwan akhriyey in Netanyahu yaa isla qaateen Donald Trump in dagaal la qaado, weliba xoog oo 8 wiiga. Laakiin dadka khubradii waxay sheegayaan Maraykanku ma laba qodob baa ku dhacay. Kow, waxa fashilmay horta interceptorski, wax laga qabanayay gantaalada.
Ee beriga dhexe yaalay.
Patriotkii uu fashilmay, kii kale ay lahaayeen Iron Domekii uu fashilmay, waxay wada fashilmay. Kuwii iyaguna kasii digayay baa fashilmay oo kama sii digayaan gantaalkii ku haysto. Maad arkaysa, mid wuu ka digaa, Midna wuu qabtaa.
midna waa qabtaa.
Labadiiba way fashilmay system. Dabadeed dhammaan Bariga Dhexe wuxuu dhul ku lahaa iyo wuxuu saldhig ku lahaa dhulkaa lala simay. Jordan buu ku ururay.
Jordana garaaca u badan baa ku socda.
Garaac baa ku socda. Saddex F-35 baanu ka burburinay dara shalay yidhaahdeen. Deg deg waxaa CENTCOM baa ka jawaabay, saldhigga weyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka. Markiiba anaga nagamay burburiniyo diyaaradan qaada shidaalkee siisa diyaaradaha midhaasaa afar ku ahayd bay yidhahdeen. Ilaa iyo khasaaraha gaadhi waxay ka badan yahay bay yidhahdeen dhowr iyo 30 bilyan oo dollar.
Oo dhiigbax dhaqaale markaa Maraykanka waxa ku socda.
Maraykanku wuxuu la galay MOU, Memorandum of Understanding, Bakistan ay soo qaban qaabisay. 14 qodob buu ahaa. Iiraan waxay kaga godan tahay 14kii oo la fuliyo mayn dagaalka ma joojinayo. Maraykanna waxay leeyihiin khubrada waaweyn markuu fashilmay waxaas waxaa usii dheer. Markii koowaad riboodku weerarka ku qaaday Maraykanku waxaa siisay Israa'iil. Haddaynu odayga weyn dilna 3 cisho wixiiba wiig baynu ku dhamaynaa bay ku yidhaah. Ugumuu talagelin dagaalku inuu intan socdo. Den hubkii baa ka kala go'ay, kaydka hubka, stockpileka hubka ayaa go'ay. Maraykan iminka waxay isweydiinayaan markaa hubka ugu soo sokeeyaa 2033, 2031, 2035 bay kala sheegayaan. Hubkiisa contractors baa qaata oo shirkadaha sameeya.
Maraykanka.
Ha, halka Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo North Korea iyo Pakistan iyo dowladda ale shirkadaha waxaan samaysa.
Marka xilligii doonaan ba kusoo saari kareen.
xilliga Doonaan kusoo saaraya. Then Maraykan maanta hadday Taiwan arrimaheeda wadankan dhulkan la West Asia, East Asia ay isku dhacaan Shiinaha oo Taiwan awgeeda iskugu dhacaan, ama Japan iyo iminka North Korea khilaaf dhex yaala ay North Korea soo dee la dagaalamaan, ama South Korea, North Korea iyo qudhooda dhaqdhaqaaq ka dhex dhacay, Maraykan isma difaaci karaya bay leeyihiin. Hub ku filan ma haysto. Marka Maraykan wadnuhu farta ku hayaa, dagaalkanna inuu ka baxuu rabaa, meel uu kaga baxan uu garanayo.
Baxar buu dhexda kaga jiraa.
Bad buu galay, bad buu galay. Marka waxaad moodaa waxaan dhegeystay
Sababaasaa ku riixay leedahay markaa dagaalku inuu
inuu sii cuslaado. Maraykan oo kana bixi kar la, joogina kar la dagaalka iminka waxay
Israa'iil danta ugu jirta inuu dagaalkan socdaa muxuu yahay?
Israa'iil hal dan baa ugu jirta. Israa'iil waxay rabtaa inay noqoto waxaa jira la regional power. Regional power waxa weeyaan awoodda gobolkaa lagala tashanayo. Iminka inaga Bariga Africa Ethiopia ah, Ethiopia wax laga weydiiyaa Bariga Africa. Bariga Dhexay rabtaa inay regional power noqoto, laakiin waxaa ku haysta Iiraan iyo Turki. Dagaalkan iminka hadday ka baxdaan Turki ba hortaala arrintoodu. Saa daraaddeed Israa'iil qudheedu bad bay gashay.
Aanay u diyaarsanayn.
De ismail hayn dagaalkusan u dheeraanaya. Iiraanna way sahashadeen.
Iminka waxay leeyihiin nidaamka istiraatiijiyadda Iiraan ee dagaalka ku wada waxa la dhahaa Mosaic baa la dhahaa. Waa 33 department oonay midna mid kala xukumin ciidankeeda. Ciidankan ilaalada kacaanka IRGC la dhahaa, IRG wax saasaa la dhahaa, Islamic Guard wax saas, ciidanka ilaalada kacaanka. Nimankaasu midna mid kale ma amro.
Kala madax bannaan.
Gantaaladu way dhammaystiran yihiin, dronesku way dhammaystiran yihiin. Midda kale waxaa bay leeyihiin dagaalka strategically Iiraan waxay kusoo kordhisay qodobkii afraadan ka iloobay ninkan waa proxies buu ahaa, waa ururadan iyadu samaysay Xisbullah iyo Xuuti waxan inay ka tanaasusho. Iiraan waxay kusoo gudbisay laba qodob bay kusoo kordhisay dagaalka adduunka. Qodobka koowaad waa proxiesku inay awood leeyihiin inaad urur samaysato. Waxaan iminka inaga inagaga socda Boorama, inagaga socda Laascaanood, waa proxies baa la dhahaa.
Ururo la sameeyey.
Waa ururo la sameeyey oo ay sameeyeen dowlado kale. Waxaana caddayn oo arrintii Laascaanood way fashilantay. Dadkii reer Laascaanood wixii loo sheegay been bay noqotay. Waxa la isticmaalay markaa noloshoodii iyo ubadkoodii iyo dhulkood wixiiba waa la isticmaalay si looga horkeeno Somaliland oo dalkoodii ahaa. Iminkana waxaa ka taagan tahay xaggan galbeedka, waxaana faraha kula jira dowlado ay dhimasho ku tahay in Somaliland dal noqoto. Arrimaha Somaliland way soo dhidho. Marka proxieska ay Iiraan isticmaashay dagaalka kusoo kordhisay waxaa usii dheer drones jaban
oo iyadu samaysanayso.
oo Iyadu samaysanayso mishiinkii malaha meel kale inta kale o dhan yahay. Marka droneskaasina waxay burburiyeen hub billions and billions ahaa, raydaaro ama raydalkan waa isku xidhiidha billions ahaa oo bariga dhexan Maraykan kula socday. Maraykan waxaa soo gaadhay khasaare iska soo bixi doona, laakiin iminka aan la malayn karin, sida dadka khubarada oday la idhahdo Larry Johnson oo alla taliya CIA da ahaa oon habeen hore dhageystay, wuxuu ka sheekeynayaa xataa macdanta laga sameeyo gantaalkoodan ay ku faanaan ee Tomahawk in Chinuhu uu haysta iyo Iiraan ay cunaqabataynayaan oon la siin karayn. Saa daraaddeed hubku inuu dib uga dhici karo 2033-ka in la soo saaro hub. Qodobka isna aadka u cajiibka waxa weeyaan dhiigbaxa Yurub ku socda ee xagga Ukraine kaga socda. 4 habeen ka hor wuxuu la hadlay baarlamaanka ninka Putin la dhaha, waxaanu hordhigay ajenda ah in dib loo aqoonsado dhulkii Ruushka laga qaaday dib usoo qaateen oo ah afar gobol: Lugansk, Odessa, Sumy, Donbas. Waa goboladii bariga Ukraine oo dhan uu qabsaday.
Marka in afartaa dib loogu daro Ruushkii.
Haa, ase markaa waxaan u baahnay 500,000 oo ciidan ah waa in la ansixiyo. 500,000 oo ciidanka waxay la wareegayeen Odessa. Odessa waxay ku taalla waa dekeda ugu istiraatiijisan Black Sea, badda madow. Badda madowna Yurub 40% bay raashin wax u maraan badeecadahooga ganacsigu, waana badda qure ee aan wada dhalaalin. Badaha Ruushka o dhan way barfaan, barafkii way fadhiistaan.
Badda aan fadhiisan.
Badda qureen fadhiisan weeyaan. Isticmaal business le horena iyagaa u lahaa Ruush baa waa Ruush dadka degan xitaa ilaa Kiev, caasimadda Ukraine, oo meelaha wax kusoo bartay. Dadku iyaga isku dhiibayey Ruushka, lamay dagaalamayn. Iminka waxa ku dhacay bay yidhahdeen army shortage, ciidan la'aan. Ciidankii iyaga isku dhiibayay ciidanka Ruushka, Ruushka isku arkaya, Yurub ma rabaan. Madaxweynaha imika joogay Zelenski waxaa ka horreeyay nin la odhan jiray Victor Yanukovych. Yanukovych wuxuu 100 jeer ku yidhi Yurub anagu ma nihin dadkaas, anagu waxaan Ruush, sabab Ruush la dagaalamnaa ma jirto. Ruushkuna wuxuu ku doodayaa conference dhacay 2000 iyo conferencekan caanka la dhaha Munich Security Conference ee ka dhaca magaalada Munich, Jarmalka, ayuu ka hadlay 2007. Putin waa markuu diyaar garoobay, markaa ilaa 8 sano waddanka haystay. Erey buu yidhi: markii Sovietka aanu baabi'inaynay 15 jamhuuriyadood buu ahaa Sovietku, oo dee Ruushku ugu weyn, waxaas iska yaryaraan iyo Ukraine. 15-kii jamhuuriyadood markaanu baabi'inaynay maxaad nagula heshiiseen? Waxaad nagula heshiiseen dal ka mid ahaa Sovietka inaydaan Yurub NATO ku darin. Maantana dalkii saddexaad baad maraysaa.
Wad wadaan buu leeyahay.
Ha. Marka xeerka UN-ka maanu ahayn xeer shaqeeya. Haddii xeerka UN ku shaqayn waayo, awooddeedaa shaqaynaysa buu yidhi. Waana markuu samaystay gantaalkan Oreshnik la dhaha ee khatarta ah. Then wuxuu bilaabay inuu qabsado Georgia qayb ka mid ah, Abkhasiya meel yaroo la dhaha. Meeshaan isaga aqoonsadayba saldhig buu ka dhigtay.
Isagii hoos timaada.
Haa, il isaga hoos timaada maamula waa isaga aqoonsaday. Magaalo waxaa gobol waxaa jira la dhahda Kaliningrad oo Jarmalka u dhow oo Ruushku leeyahay oo Ruush ah, 30,000 oo ciidanka nuclearka buu geeyey. Ukraine waxay keeneen ciidamo calooshooda shaqaystayaalo lasoo kiraysto, Laatiin u badan oo Yurub soo kirayso. Gan buu ka dhigay dagaalkan, isagaa san u wadaa si Yurub u dhiig baxday. Yurub way dhiig baxday. Boqolkiiba dowladda ugu yaray ilaa 15 bay kor u qaaday defense budgetkeedii difaaca. Waxaanay meesha ka saartay welfareka ama daryeelkii caydhii iyo dadkii Soomaalida dee iska qaadan jiray waxaa iyo dadkii caddaanka ahba waa laga wada jaray. Maxaa looga jaray? Si dagaalka loo galo.
Dagaalkiis kagama celin karayaan Ruush. Oday la idhaahdo, waxaa la idhahdaa Vladimir Brovkin, oo jaamacadan Harvard la idhahdo dhigi jiray, imika waa retired, ayaa habeen hore la wareystay. Wuxuu qoray kitaab la idhaahdo, beri hore u qoray kitaab aada u caano cajiiba, From Vladimir Lenin to Vladimir Putin. Vladimir Lenin waa odayga aasaasay Sovietka.
Ilaa Vladimir Putin oo
Putin kana imika isna kor usoo qaaday awoodoodii. Maxaa intii u dhexaysay loo xasuusan lahayo buu isweydiinaya. Ninkaas berigu dhintay sidan Fircoon bay Moscow dhigeen oo may aasin Lenin, way daawadaan. Chemical la maray, way daawadaan ilaa imika. Waxay idhahdeen mucjiso ahaa, 1.7 million buu dilay, so dee 15 wadan u qabsado boqortooyada Ruushka ee uu ka adkaaday markaa talinaysa. Maxay uga baqdaan baa la weydiiyey, nin wariyaa weydiiyey oon dhegeysanayay, maxay uga baqdaan Western establishmentka ama dadkan reer galbeedka u taliya, deep stateka la idhahaaye wadanka leh? Wuxuu yidhi, innaga halka Soomaalida aan ka naqaano qabaayilka tirada badan iyo waxaasaa loo isticmaala, lakin xaggooda waxaa loo isticmaalaa establishment, dadka dee wadanka aduu gacanta ku haya waa ganacsatada iyo dadka u taliya. Wuxuu yidhi waxay uga baqdaan hal mid: Sovietku hub badan uu lahaa, laakiin Sovietku marna ma gaadhin halkan uu hubka Putin gaadhsiiyey. Laba gantaalo cajiiba asaasay. 1979 baa sagaal sano waxay ku heshiiyeen inaan nuclear loo isticmaalin adduunka. Maalin dhowey tole islahaayeen Iiraan waad mari weydeen, laba nuclearka dhaxaa ku dhufta. Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxani wuu ka digay Ruushka, heshiiska nuclearka aad nala gasheen haddaad isticmaashaan nuclearka anoo isticmaalna wiil.
annaguna isticmaal Welibana wuxuu adeegsaday inuu isticmaalayo Ukraine.
Gebigoodaba ilaa uu isticmaalayo dagaal caadi uu dhacayo saddexaad ilaa Maraykan uu isticmaalayo. Waxaa sheegay ninkan la idhaahdo golaha amniga qaranka u haystaayo, madaxweyne horena waxa la dhahdaa Dimitri Medvedev baa la dhahaa, Medvedev baa la dhahaa ninkaasaa yidhi. Marka ninkaas wuxuu sheegay inaanu Iiraan u werwareyn. Aaskii Khomeini kasoo qayb galay. Iiraan uma werwareyn buu yidhi, Iiraan way samata bixinaysaa. Gantaalkooda markaa la dhahda Oreshnik oo ah kii nuclearka uu kaga maarmay, ila nuclearka ku heshiisan aanay ridin ay ku heshiiyeen, waa gantaalka qura. Ninkii baa ka sheekeyn waxaan ay Putin uga baqanayaan establishmentka reer galbeedku. Wuxuu yidhi state kasta oo Maraykanka u duqeyn karaa isagoo Moscow jooga.
Isagoo halkiisa jooga Moscow.
Gantaalkiisu London 8 daqiiqo ku gaadhaya, iyadoona London dareemin bahlankan qabanaya, oonay Washington dareemin. Haddana wuxuu hadduu Berlin 5 minutes, Parisna 6 minutes wuu u qaybinayaa. Sababtaasay uga baqanaya, risk bay ku jiraan. Nin amniyo reer galbeed ku jiro amni haystaa ma jira buuri. Dagaalkana Putin joojin meel latiisa ay noqoto. Qoladan Iiraantuna joojin mayso ilaa Maraykan uu ka guuro Bariga Dhexe, ilaa Hormus ayagu yeeshaan. Saas ayuu waynu isla dhiman karnaa un bay yidhahdeen. Maraykan hadduu sii wadan u dhimanaya. Qodob kalena uu jiraa, waxay leeyihin qoladan ilaalada kacaanku go-aan bay ku gaadhay Maraykan inaanay aamini karayn inta November la gelaya doorashooyinka midtermka ee golayaashooda. Way ku wadayaan midtermka hadday gaadhsiiyaan xisbigan oo labada goloba ku awood badan, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, halkan aqalka sare, aqalka hoose ka isticmaalaan iyo senateka ha iyo banti waxba iyaga haysta, then waa la impeachment, maamuska xayawin bay ku keenayaan.
Iyagaa waxay
Iyagaa eryayaba golayaasha kale waa lagaga kala badan karaa, dimuqraadiga kor soo kacaya, waa la eryayaa. Marka haddii la eriya, marka waxaa imanaya kan yare ku xiga la idhaahdo, waxaa la dhahdaa JD Vance. JD Vance wuxuu kasoo jeedaa ha Hill Boyski, waxaa la kitaab yaro noocaasa buu qoro, waa cadaanka xag jirka ah. Su-aal buu beri dhawey talo soo dhigay miiska, uu odhanayo sidee bay u dhici kartaa saddex boqol iyo dhowr iyo labaatan milyan, saa 350 milyan, ma aqaan wax saasa, aduu 300 ka badanoo milyan, in 9 milyan oo reer Israa'iila aanu danahaygii u baabiino 300 milyan anagu Iiraan? Macnaha wuxuu sheegay Iiraan aanay ula dagaalamayn si direct is hayaan Israa'iil ay raaceen. Waanu yidhi kaarimaha dibaddu Israa'iil markay duqeysay Iiraan, anagoo ka baqana Iiraan rogaal celinta in anaga nagu dhufato ayaanu bilownay. Reason kale u bilaabeenba toos buu yidhi oo media ka buuxdaa.
Marka wuxuu taagan yahay isagu sababaan maaragtay Israa'iil usoo raacna garan mayno.
Anaga ma garana sababaan Israa'iil u difaacno, danihii Maraykan dhan u baabiino, gaaskii baa cirka ku maraya, shidaalkii baa cirka ku maraya, hubkii baa ka dhamaanaya, sicir barkii baa samada maraya, doolarkood baa 30% hoos u dhacay, dunid baa kala kacaysa, xulafooyinkoodii bay waayeen. Iminka qolada waxay bilaabeen Iiraantu, waxay u bixiyeen Gulf Allies. Dee Cumaan iyo Kuwait iyo way diyaar bay, Cumaan way ku biirtayba, Cumaan way ku biirtay. Ha tiimkana inay ku biiraan bay rabaan. Sacuudiga ayaa iminka halis ku yar jira oo xagna laga duqeeyey Ciraaq, xaggan Yamanna laga duqeeyey oo ku jira laba proxy baa loo isticmaala, laba kooxood oo dee Iiraantu leedahay.
Oo Xuutiyiinta iyo
iyo kuwan kale, haa. Marka iyada qudheeda waxaa xusid mudan tiknolojiyadda Iiraan waxaa ka caawisay Bakistan. Cali Larijani ninkii la odhan jiray maalintii la dilay, maalintii baa ugu dambeysay sarkaal dambe in la assassination lagu dilo.
Oo Bakistaniya.
Oo Irania.
Iraniya.
Ha, marka systemkii ay ku hagaraynayeen oo dhan ayay Bakistaantu ka hor istaagtay. Bakistaantu aad bay teknolojiyadda waxay kasoo qaadatay Chinaha iyo Pakistan iyo Afghanistan iyo Iiraan oo isku xidhan yihiin. Waa xagga aan ka idhaahdo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo dee iyaga xukuumadda maanta joogtaa, waxaad moodaa fahamka arrimaha dibadda inaynu aada u gaabinayno. Macnaha Hindiya iyo Jaban iyo South Korea, saddexdaa wadanba waxay xulafo leeyihiin kuwa aynu inagu xulafada imika la nahay reer galbeedka, Israa'iil ama Maraykan ama Taiwan ama tiimka inaynu la hadalnahay. Waxay in Hindiya la keena maydh waanay u baahan tahay. Waxaa jirta siyaasad ay Hindi kan Hindiya Modi la leeyahay oo amniga badaha Ha, amniga badaha ah oo aada u cajiiba, ilaa Indian Ocean badeeda soo gelaysa.
Ra'iisul wasaaruhu.
Inaynu halkan kasii istira quwad kastoo adduunka soo martay baa la dhahaa dhaqaale ahaan bay u baaba'aysay ee umay baaba'ayn hubaan hub fiican ay haysatay. Maraykan dhaqaale xumadii baa imika haysataa, marimadii dhaqaalaha laga wada istaagay. Quwad kastoo adduunka maamushaana si ay dhaqaalaha u hesho waa inay lixda marin ee adduunka ugu muhiimsan gacanta ku haysaa. Keenana ka mid ah.
Baabalmandab.
Baabalmandab oo hore loo odhan jiray intii aynaan midnimada iyo wixii samayn Gulf of Berbera.
Gulf Cadankan mar dambe uu ahaa.
Mar dambuu ahaa. Gulf of Aden midnimadayna waashay, midnimaduna sharciba may ahayn, legalna ma ahayn, Soomaaliyana xorriyad may qaadan, kursiga UN kana inagaa lahayn, simple as that. Marka waxa weeyaan arrimahaasa guuleeda jira. Maraykankana waxaad moodaa xaaladda Bariga Dhexe inay kasii darto mooyaane inaanay soo degeyn. Waxaanay saadaalinayaan dadka qaar 5ta sane ee soo socda dagaalkaasi inuu iska soconayo ilaa la kala adkaado, jilbaha dhulka laysku dhigo. Ninkaasaan kuu sheegay la Medvedev ee madaxweynihii hore Ruushka oo imika golaha amniga Ruushka haystaa, wuxuu yidhi waxaanu ka saarnay dunida unipolar. Berigii hore waxaa la yidhaha waxaa jiri jiray bipolar, laba awoodood, Soviet iyo Maraykan. Sovietku waa kii dumay, Maraykan baa soo hadhay. Unipolar buu noqday, hal awood oo wuxuu doona dunida ka sameeya. Dan anaga waxaanu ku dadaalaynay, buu yidhi, since last 10 years ama last 2 decades, 20 years kii u dambeeya dhan, inaanu ka saarno awoodan keliya oonu awoodo kala abuurno, waanaanu ku guuleysan. Iminka 10 awoodood baa jira. Maraykan cidna waxba uma yeedhin karo. Waxaana meesha ka baxday Maraykanka layskaga tirinay inuu 10 cisho ku baabiin kara Iiraan, inuu isaga imika inuu kacay ku dhowda ama israacaanba. Taasoo dee haybaddii hegemonyga waxay odhan jireen ama haykalkii haybaddii ayuu meesha ka saaray bay leeyihiin. Marka adoo calaayo xaal in dagaal saddexaad qarxan waa suuragal.
Xaaladaasaa jira Somaliland. Markaa maadaama uu dagaalkani sii soconayo, inta ugu badan Somalilandna ay wax usoo degaanoo cuntadeeda, dawooyinkeeda, wixeedoo dhan ba ay usoo degaan, caqabaddu maana Somaliland kusii kordhayn iyo dee welibana?
Way kusii kordhaysaa, aada bay kusii kordhaysaa. Waxaan ku xasuusinaya dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, labadaba waxaa awooyaasheen may dareemin, waxba kamay dareemin wixii dhacay. Waxay awooyaasheen ahaayeen dad wax beerta, waxay ahaayeen dad xoolole, subagooda iyo hilibkooda iyo caanahooda iyo qamadigooda iyo galeydooda iyo garowgooda iyagaa soo saaran jiray, intaasaana la cuni jiray. Taas waa qodob. Maanta haddii dagaal kale inagu furmo, hubaal waynu ka baxaynaa suuqa. Imikadanna samaday inagu mareysaa maciishadu isagoon dagaalkuba cuslaan, because of insurance baa cuslaaday, caymiskii maraakiibta badda ay kusoo marayeen Ayaa kor u kacay.
ayaa kor u kacay.
Waxaanan isleeyahay, Guleedow, tabta aynu ugu khasaarnay, anugu waan aaminsan aynu ku khasaarnay saaxiibtinimada Taiwan. Faa'iiday ahayd, laakiin dee waxay inaynu ka faa'iidaysano. Taiwan waxay aada khatar ugu tahay tiknolojiyadda beeraha, tiknolojiyadda macdanta, tiknolojiyadda biyaha, tiknolojiyadda maamulka hawada, tiknolojiyadda maamulka badda, tiknolojiyadda badda oo dhan isku dar, hadday amni tahay, hadday khayraadka badda tahay, wax kastaba.
Kamana faa'iidaysan.
Kama faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa maanta haddaynu banka Wajaalo qura inagu beeran lahayn ama banaankaa kale waddanka ku yaala. Israa'iil waxay Israa'iil tahay imika u tagnay saxarahaasay ka soo saartaa liinta ugu waaweyn adduunka. Liintan Masar lagu soo qoro, maaragtay, quruxda badan leh. Dee Israa'iil haddii lagu qoro la iibsan maayo. Masar kontraagaasi kula jirtaa inay productgii Israa'iil iyadu Masar kusoo qorto oo iyaduna commission ku qaadato. Inagana meesha way noo sheedaameeyanaha teginay nagu idhahdaa la soco hadda. Marka Israa'iil qudheedu tiknolojiyadaasay leedahay.
Greenhouses waaliya laynoo sameyn karaa oo cajaayiba. Waxaynu ka heli karnaa inaynu cuntadeena soo saarano, at least cash cropiska, cuntada yare ee dhandhanaaniska lagu darsado, cabbageka iyo waxaan dheriga lagu daro, qajida iyo basbaaska iyo waa lasoo wada saaran karaa. Laakiin waxaad moodaa, walaal, dadka technicalka inaanay dowladdii ku jirinba. Xukuumaddeeni uma shaqeynayso. Waxaan beri akhristay kitaab laga qoray waa maxay sababta ay Yurub, iyadoo qaaradda adduunka ugu yar tahay, ay uga horumar badan tahay qaaradihii kale adduunka o dhan. Deet waxay kusoo koobeen dhowr qodob. Marka mid baa ku jiray, qodobkaas wuxuu ahaa boos kasta waxaa haysta qof technically wadi kara oo shaqadan garanaya oo shaqadan backgroundkiisu yahay. Dadkuna waxay ku dhex kobcaan hay-adaha dowladda. Tusaale ahaan, wasaaradda arrimaha dibadda, dadka arrimaha dibadda bartoo dhan baa laisugu geeyaa, hadhowna wasiirka halkaas laga soo dhex saaraa. Wasaaradda beeraha, wixii beeraha bartoo dhan baa laisugu geeyaa. Waxaa arkaysaa beero uu lawyer haysto iyo wasaaradda arrimaha dibadda engineer haysto iyo banki uu dhakhtar haysto. Tinuu waali.
Qofna fieldkiisa ma joogaa.
Ma joogo maanta. Hataa samadu marayaa, sarifkeeni hawadu marayaa, waxba dan yarti kuma noola. Marka waxaad moodaa inagu inaynaan weli akhrisan karayn. Israa'iil oo qudheedu dee wax fara badan oo horumar technologyga iyo waxyaalahaas iyo amniga balaayo ku qabta, waxay u egtay sidaa Taiwan inaynaan ka faa'iidaysan karayn.
Haddii dowladdu ay siyaasad cad ka yeelato in Taiwan iyo Israa'iilba laga faa'iidaysto, la maalo iyaga, waa la maali karaa oo laga noolaan karaa, soo?
Haddii ay dowladdu siyaasad cad ka yeelato oo ay national plan yeelato. Waxaa jirta arrin aan maqlay oo markii wufuudeeni ay Israa'iil qabatay, wasiirka difaaca iyo wasiirka khaarijiga iyo wasiiro dhowra raacay, waxaa la weydiinaya wasiir kasta waa maxay national policyga ee fieldkan aad joogto, national siyaasaddaada qaran.
Ee wasaaraddaadaas.
Haa, siyaasad qaran oo u qoran midna ma ay jirin. Waxa afka laga sheegay waa wax qoran. Istiraatiijiyadda qaranka iyo siyaasadda qaranka waa inay qornaadaan. Dee national plankuna malaha maba shaqeeya imka. Markaa way sheegi waaye, waxaa noo soo hubin doonaa, laakiin ninaan ku kalsoonaaba wuxuu igu yidhi in madaxweynaha ay saraakiil dowladda Israa'iil weydiiyeen, "Ma xukuumad kalaad leedahay?" Markii la yaabeen dee nimankan wato maanta arrimaha cajaayibka kugu dhacay, adiguba arkaysa inay cid kale qiimeyso. Ka waran guddoomiyaha baanka marka la hor fadhiisay, nin baanka Maraykanka o dhan soo haystay, muxuu u sheegi karaa? Xataa backgroundkiisa guddoomiyaha baanka backgroundkiisa baanba maaha, muu baranba bankiga.
Banker maaha.
Ha, banki maaha.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.